Guddoomiyaha heer qaran ee dhinaca ololaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ay wehelinayaan guddoomiyaha dhinaca ololaha ee gobolka Saaxil iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa saaka shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Berbera. Waxay kaga hadleen kaadhadh ay sheegeen in dadkii shacabka ahaa lagu urursaday, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye inuu kaadharhkaasi urursaday. Waxaanay fariin u direen Komishinka Qaranka Somaliland oo ay ka codsadeen inay arrimaha noocan ee soo noqnoqday inay wax ka qabtaan.
Halkan waxaa meesha Dhaymoole la yidhaahdo laba mas-uul oo sare oo xusbiga Kulmiye ah ayaa waxay soo dhigeen 200 oo kaadh oo ay ka ururiyeen dadkii. Xeerka anshaxa xusbiga, xeerka anshaxa komishinkana waa dembiile ninka sidaa sameeya. Markaa waxaanu dacwaddii u gudbinay komishinka qaranka ee gobolka Saaxil. Wax caddaymahoodina waxay ku jiraan YouTubeyadoo dhan. Waxaanu leenahay tallaabo sharciya oo deg deg ah laga qaado sida xeerka anshaxu qeexayo.
Qodob imtixaan ku ah golaha muxuu ahaa komishanka doorashooyinka qaranka, nimanka mas-uuliyiinta ka qaarkood xildhibaanada yihiin ee Dhaymoole tegey ee dadka kaadharka ka urursaday, sida xeerka uu dhigayo anshaxa ololaha doorashadu waa dembi weyn, dunuubta waaweyn ee laga geli ololaha gudihiisa la geli karay ka mid tahay in codbixiyaha xaqiisa codeyneed ee dastuurku siiye laga qaado. Waxaanu ka filaynaa komishanka doorashooyinka iyo hay-adaha kale ku shaqada leh muddo kooban oo saacadaa gudahood in nimankaas ay waajibaadkooda sharci ka qabsadaan. Garyaqaankaygu wuu gudbinayaa, laakiin arrinka siduu Mujaahid Farxaan sheegay, dee caddayntiisu tiifiyaday ka socotaaye shaqadiina ha qabsadaan. Komishankana waxaan leeyahay, iyadoo guud ahaan aanu ku bogaadinayna shaqada siday u wadaan, kiiskaasoo kale haddaydan si deg dega uga jawaabin, dee wuxuu inaga xumayn karaa kalsoonida iyo arrimaha kale.
Waxaan idiin rajaynayaa, aan ku adkaynayaa komishinka iyo guddiga anshaxa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan oo aanay dadka isku dilin. Aad baan ugu faraxsanahay tallaabada horey qaadeen. Haddana waxaan leeyahay komishinka iyo guddiga anshaxa ayaan ku celinaya gobollada Somaliland o dhan aad ayaa cabatin xisbiga Waddan uga gudbiyey, laakiin waxaa la qabtay way yar yihiin.
Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa komishanka qaranka oo hawl weyn oo ballaaran dalka u haya. Had iyo jeer waxa afka laga yidhahdo waxay u baahan yihiin in ficil la geliyo oo wax allaaliya wixii markaa khaladaad ee soo baxa haddii aan dabagal lagu samaynin oo aan markaa ficil la raacin waxay noqonayaan waxba la'aan. Waxaanu leenahay inta badan xisbiga Kulmiye wax allaaliya wixii code of conduct ahaa ee aynu wada saxeexnay midnaba muu fulin. Hadday noqon lahayd hantidii ummadda, hadday noqon lahayd baabuurtii ummadda, haddii ay noqon lahayd shaqaalihii, mid walba waxay u isticmaalayaan sidoodii. Ciday ahayd inay tallaabo ka qaado rasmina waxa weeye komishanka qaranka.